Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan ku haysanaa sanado kala duwan iyo weliba iibabkii aan sameynay. Columnkan ku xigo waxaan isticmaalnay bars, waxaana kusoo bandhignay iibabkan, oo iib walba iibka uu ka badan yahay bar ahaan wuu ka dheeraanayaa. Tusaale ahaan, iibkan oo ah 807 haddii aan bedelo oo 1200 aan ka dhigo oo enter aan taabto, barkan isbedel ku imaanaya. Fiir, enter markaa taabano, isla marka hore iska bedelaya. Haddii aan sidiisa horan kusoo celiyo, sidiisa ayuu gaabanaya. Haddaba waxaan rabaa inaan kutuso muuqaalkan qaabkii aan u sameeyey. Marka hore waxaa rabaa cellskan meesha ku yaal nambar ahaan inaan mar kale meeshan aan ku celiyo, laakiin aan isku xiray labada god, si hadhow igu fududaato markii cellskan aan bedelo inuu barka isbedeli karo. Si aan markii laba god iskugu xiro, saddexda laba ayaan qaadaya, equal, kadibna godkan ku xira ayaan click siinaya, kabacdina enter ayaan taabanaya. Hadda way isku xiran yihiin. Waan soo qabanaya formulada, waan soo jiidaya, ilaa hoos ayaan keenaya. Intaa waxay noqonaysaa intii cellska aan u baahnayn inaan barskan ka samayno. Kabacdina waxaan imaanaya conditional formatka, waxaan usoo gudbayaa data bars, kabacdina solid fillkaas colorada midka rabtaa qaadan kartaa. Aniga kana iska qaadan doonaa. Waxaan malaynayaa wixii bar waa haynaa, laakiin waxaan rabnaa in lacagahan meesha aan ka qarino. Waxaan kusoo laabanaya conditional formatka, manage rule ayaan taabanayaa, kabacdina dabcan midka aan sameynay midkan ayuu noqonaya oo ah data barka. Hal mar ayaan gujinayaa, edit rule ayaan taabanayaa. Meeshan waxaa kuugu qoran show bar only, marka tickta ayaan saaraya, kabacdina okay ayaan leeyahay, apply ayaan taabanaya, okay ayaan leeyahay. Isla markiiba barskii oo keliya ayuu itusayaa, wixii nambare iibaan sameynay meesha ayuu ka qarinaya. Haddii marka aan hadda bedelo iibka meeshaan ku yaal oo 1200 aan ka dhigo, enter aan taabto, isla markiiba hore iska bedelayaa. Midkan kale haddii aan u wareejiyo 800 oo enter aan taabto, asagana hore iska bedelaya. Markii dynamic ayuu noqonaya.